Iyo xaqsoor ummadda inay u xaqsoorto, u cadaalad fasho. Qandaraaskani waa hay'ad xaqsoor, waa hay'ad cadaaladeed, sida waajibku dhigayo ee xeerka dhigaya.
Kusoo baxday hadda Golaha Wakiilada Somaliland, bal ugu horreyn horta dareenkaaga ayaan ku weydiin lahaa.
Dee dareenkaygu aad buu wanaagsan yahay, waa maasha Allah weeyaan, waana wixii aan filayey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan uga mahad celinayaa runtii mas'uuliyadda culusa uu ii magacaabay, baarlamankuna maanta ansixistaa uu ansixiyey dhammaan, waan uga mahad celinayaa iyagana.
Waxaan kaa doonayay guddoomiye, waxaa lagu magacaabay adiga tiimkaaga hay'adda qandaraasyada qaranka, waa hay'ad weyn oo muhiima. Bal waxaan ku weydiin lahaa, bal inta muddo badan waa la dhaliili jiray, waxa la odhan jiray siyaabo kala duwan bay qandaraasyada u bixiyaan, arrintaa maxaa kaaga qorshaysan?
Qandaraaskani waa hay'ad xaqsoor, waa hay'ad cadaaladeed, sida waajibku dhigayo ee xeerka dhigaya qandaraaska qaranku ayaanu ku shaqaynaynaa oo aanu maraynaa, Ilaahayna waanu la kaashanaynaa.
Waxaa lagu hoos keenay mashaariic waaweyn oo kuwii caalamka nagu caawin jiray ay ka mid tahay, ma taa awooddeeda iyo kantaroolkeeda ma leedihi?
Haa, guddideedu guddi isku wada xidhan weeyaan oo kuwa halkaa wada taagana sawirka wada gelaya, sidaasaan ay noogu dhan tahay oo nooan ku wanaagsanna. Waana guddi mas'uuliyad culus haysa, waana guddi ay cadaalad iyo xaqsoor ummadda inay u xaqsoorto, u cadaalad fasho ay leeyihiin. Mashaariicda dalka ka baxaya cid kastaaba ha samaynayso, insha Allahna way suuro gelaysaa.